Ciwaankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee baan page Microsoft ama document Microsoft Office filekiisa sideen ugu bedeli karaa waxaa loo yaqaanaa inaan ugu bedelo PDF. Sida ogsoonnahayba, mararka qaarkood markii file la tago, save as la doorto, halkaana waxaa laga helaa mararka qaarkood barnaamijkaa bedelaysid in uu leeyahay PDF. Aniga kan waa ii leeyahay, laakiin waxaan rabaa siyaabaha kan PDF loogu sameynaya inaan ku tuso. Automatic waxaad furaysaa pagekan save as markaa isticmaashid. Pageka kuu furan, file baad tegeysaa. Kadib markaa file tagto, sorry, baalkii barnaamijka xiray, waan keenaynaa. Waan keenaynaa. Markaan keeno pagekanaan kicinaynaa amaba mid cusub baan haddaan rabno furanaynaa. Markii la furo barnaamijkan, waxaa la sameyn karaa laba qaabood. Inuu hadda kayga markii hore ma lahayn, laakiin waan update gareeyay. Update karaa ma ahan, software yaraa lasoo degeysa hadda waa la yiraahdo. Softwarekaas markaad ku install garaysana, automatic baa computerka wuxuu qaadanayaa inuu yeeshay boggaaga bog PDF yeesha. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Pagekii waa inoo furmay. Kaba soo qaad buu inoo furmay, sidaan noogu furmay. Kadib file baad tegeysaa, kadib save as baad tegeysaa. Halkaan baa marka ku dhufanaysaa, waxaa leedahay find converting PDF ama in loo print gareeyo ama publish lagu sameeyo filekaaga PDF. Ama markaan kan ku dhufano, waxaa kuu kacaya browser. Browserka markuu kacana, waxaa lasoo degeysaa softwarekan. Softwarekan waxaa la dhahaa savepdf.net, savepdf.net. Waa kana, save as PDF or DX waa lasoo degeysaa. Sida caadiga aad baad install garaynaysaa. Markaad install garayso, installing ku dhamayso, waxaad isku xiraysaa pagekaagaan xiraysaa. Kadib markaa xirto pagekii dhan ee kuu furan ee officeka waa xiraysaa, mid walbana waa xiraysaa. Marka mid walba xirmo kadib, waxaa kuu suurtagelay inaad pageka markaa soo kiciso ee aragto in pagekaas yahay. Markaa dhammaantood wada xirto kadib, waxaa kuu suurtagelaya, markii hore ma uusan lahayn waxaa loo yaqaano file baa tegeysaa, kadib save baa leedahay. Save markaa tiraahdo, barnaamijka intuu iskugu save gareyn, waxaa rabtaa inaad u save gareyso waxaa loo yaqaano documentska inaad PDF ahaan u qorto. Kadib waxaad dhiganaysaa meesha aad shayga dhigan lahayd ama placekii aad computerkaaga kamid ah aad ku save gareysan lahayd. Kadib waxaan u bixinaynaa magaciisa koobaad, waxaa la yihahdaa tijaabo. Tijaabo markii la dhaho kadib, halkan way meesha dhibta ka jirto, save as a type. Hadda wuxuu qorayaa document, Word document. Waxaana soo install gareynay save PDF or D XPS. Halkan marka XPS maana soo save gareysan, laakiin waxaan soo save gareysanay as a PDF. Haddii tii hore soo maray XPS haddaan soo save gareysan lahayn, halkan soo qori lahaa.